Saddex qodob baan ku darayaa. Odayaashii hore hadalkii yidhahan waan ku raacsanahay, waana ku mahadsan yihiin. Saddex qodob oo gaagaaban baas ku darayaa. Qodobka koowaad, meesha aanu degnay laba dhexaad maaha. Waxaa laga sheegay Suldaan Nadiif waa laba dhexaad ma ahe. Awal meeshaanu degi jirray oo degaanka Dhulbahanta ahayd weeye meeshu. Dhulbahanta iyo Habar Jeclaan labadaba deris baanu lanna, labadaba gacmo furan iyo walaaltinimo iyo isgarabsi baanu ugu baaqaynaa, iyagana xumaan ka filan mayno. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Suldaan Nadiif dee anigu sheekadiisa waxaan ku hayay nin oday ahoo suldaan ahoo jira oo aan dhicdhicin. Wixii arrina waxaa la ogyahay dee ururka gabooyaha marka la yidhaaho waanu wadannaa. Wixii arrina oo jira waanu wax iska weydiin karraa, laakiin inuu iska cunudubo oo yidhaahdo dad aan isu jeedin ama dad aan is ahayn waanu isnahay ama anaa u taliya, dee meelka dhac weyn bay igu muuqataa. Suldaan Nadiif arrintaa waa inuu ka noqdaa, waa inuusan macnaha jiritaankiisa iyo mas-uulnimadiisana waxu dhimin, annagana wax noo dhimin. Taasuna waa qodob. Qodobka saddexaad aan oo gudbayaa wuxuu yahay, adduunweynaha Suldaan Nadiif wuxuu mariyey waxaan annagana qancin, nana raalli gelin, lagana yaabo inay macnaha annaga xumaan nagu kala abuurto. Waxaanu doonaynaa inuu mid kala duubo oo ka dambaysiiyo inaannu nahay gooni isutaag niman Sacad la yidhaahdo oo isku filan inaannu nahay, taana uu ku khaldanaa inuu duubo oo aanu aragno oo aanu ka daawanno, taasaana qancin karta, iyo isagoo xaal ka bixiya. Labadaa masaleba waana qancin karaa. Waxaan u soo noqonayaa hadda waxaana looga soo socdaay oo aanu warkeeda haynaa macnaha.